Muuse moodaasaa la hayey. Muxuu dhaafsaday? National interestka waddankuu dhaafsaday. Uma baahni buu yidhi anigu waxan jiirkaa weynaaday ee jahanaba maamula ee Ismaaciil Cumar Gellana intuu u tegay Etoobiya buu ku yidhi xeebaha Somaliland iyo MOU-ga la noqo, qaadada kadab buu ku yidhi. Etoobiya noobay tidhi waryaa dalkani meel buu u socdaa, ayaan baa loo socdaa. Halkan Maxamed Axmed, it was a year ago goortii aan ka lahaa Kulmiya wuxuu ku socdaa ANC-ga South Africa, Zimbabwe FK 40-ka sano jiray ee Zimbabwe, wadamada Afrika ugu muddo, xisbiyada Afrika ugu cimriga dheer ayuu ku socdaa Kulmiya. Goortaan lahaa sanad baa ka soo wareegay Maxamed Axmed. I don't know if you know it.
Ma
Marka isku soo wada duub walaalo.
Wallahi meel fiican buu dhigay.
Ii kaadi, ii kaadi inaadeer.
Okay, aan ku socda haddaba raalliga ahaada.
Maya, kelmadaasaan odhan dee inaadeer dee sidan un maaha dee Mahdiw.
Dhamee waaye.
Anigu mid baan leeyahay, war doorasha way dhacaysaa, doorashada dhacaysaana 80,000 oo cod buu doorkii hore ku badiyey, ka badan buu ku codaynayaa, ka badan buu heli doonaa Kulmiye. Ilma adeerayaalow, Buuni baa yidhi horaa laydinku dulqaatay waddaniyo dib laydinku dulqaadan maayo. Hadalkaasaan raacsanahay. Adigu waxaad raadinaysaa in Dhulbahanto lagu duulo. Dhulbahanto lagu duuli maaye, cadowga gudaha maanta birta laga aslayaa oo la laynayaa oo wallaahi bilaahi tallaahi laga keenayaa dheecaan. Anaa ku yidhi in adeerow, anoo gadabursayaa maanta ugu heelan in adeerow gobolka Awdal hadday cidi ka dhaqaaqdo cid dambe Awdal State bushiinka ugu weyne meeshan ka wada dee anigu hawsha ka
Wallahi ninkii ugu weynaa Awdal siduu isagu ahaa waa rufaaye bak buu hayaa.
Dalkan in adeerow maanta gudahaynu iskugu soo daadannay. Ilaahay wuxuuna kala siiyana waynu qaadaynaa. Waxaanu qabnaa cadow gudaha alla aadi maaye ilaa la kala xaajo qaato oo meeshan ay ka dhacdo. Faqaala insaanu maa lahaa, maxaa lalahaabay bini aadamku odhan doonaan weeye. Hafqiyaamuhu marka uu dhaco dee hafqiyaama maahi, qiyaamuhuba marka uu dhaco. Marka walaalayaal, dalkani meel buu ku socdaa. Maalin kasta kalsoonida oo ay qabaan xisbiga Kulmiye waxay ka hadlaan waa nabadgelyo, waa nabadgelyo iyo doorashada natiijadeeda in la aqbalaa. War annagu Kulmiyaanu nahay, xisbigaana waanu wadanaa Hilaac layidhaa. Cod baan idiin weydiinayaa Maxamed Axmed oo isku yarday inaad inadeerow xisbigaas soo yar qaadatood ummadda gaadhsiiso. Gobolka Awdal waanu ka soo galbinaynaa. Sideed xisbi baad wadataan, labana annagaa wadnaa. Dhammaantood gobolka Awdal bay iman doonaan. Dee gob baanu naho, codka waanu
Abti waanu soo saaraynaa xisbiga inankan abtiga u nahay waan soo saaraynaa.
Aad iyo waan salaamaya.
Waan saaraynaa ee aan halkaa haddaba u baxo.
Wallahi billahi tullaahi meel aan lagaga daba dhufo karin baa dhigtay, bal sii daa Mahdi Raabiyo.
Haye, Horta Nabiga Maxamed ha ku saliya calayhi salaam.
Maye qofku waa insaan loo dooday si wanaagsan buu dooday.
Ayaalow,
Si fiican buu garnaqsaday wallahi. Sii daa ku soo Mahdiyo.
Ha, dooda inaynu meel fiican dhigno oo dee wax kala faa'iidno waxaynu meesha u nimi.
Mahdow, mucaaridka cusub baa tee Mahdow, dooda inaga adkee, inaga adkee baasha.
Laakiin Inaadeer weligayba- Inaad anigu fikirkaygaan ka hadlaya.
Meel adag baa layna geeyey.
Horta aad baan idin salaamaya. Wuxuu ihi marka weylaha la helo ayaa lo'da la maalaa. Adigoon weyliiba hayn dee lo ma maali kartid. Waxaad nagu tidhi Kulmiyaa wax qabanaya, Kulmiyaa guul gaadhaya, cadow baynu leenahay. Soomaaliya dhul baad nala soo martay, adduunka o dhan baad nala soo martay. Inaadeer Muuse waxaad kaloo raacisay nabad buu rabaa baad noo raacisay xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Biixi ilaa maalintuu qabsaday abtunow saakada aynu joogno, markuu ka soo baxo madaxtooyada ama aanu ii dhaaranayaa ama aduu kuu dhaaranayaa oo raacsan ama ayaa luu dhaaranayaa ama sirdoon kuu dhaaranaya. Hadda hadalkayga u fiirso, madaxa meel ka sarayso la salaaxaana ma jiro. Galabtaan sharxaya waa madaxweynihii ugu sarreeyey. Ma jego kaloo taa kasii sarraysaa u hadhay madaxweynaha? Waa maya. Maxaa ka maqan inuu dadkan maamulo oo nabad ku maamulo? Miyaanay meel dhiiska ol? Marka aad doonaysa inaad guulaysato, dadkaaga midee, dadkaaga adoo la dagaalamaya. Siyaad Barraa dagaal wax ku tari lahaa oo dowladdii ugu quwadda weyneed heed Africa isagoo kabalabo halkaa ka carar. Ninkii garanaya iyo ninkii joogay iyo ninkii caqli lahaa iyo ninkii loo joogayba waa garanaya. Eeg, waa inaad waxaad ka hadlayso horta you have to understand what you talking about. Muuse waxuu qabanayo oo ka soo socdo nabadi kama soo socoto. Ummaddan Somalilandna way istaagtay inaadana way hadashay, waxay miskaraysay jacaylkoodii ka dhexayn jiray, shaarubaha iskaga dhunkan jireen. Waxay miskaraysay waxay ku naaloon jireen oo is odhan jireen 30 sano iyadoon dowlad wax noo qaban, adduunkuna wax noo qaban baanu wax qabsanay oo nabad baanu gaadhno, bannaankaanu seexanaa, gaadhiga halkaa ka baxaa. Cali Khaliif buu halaa raximallah, ninkii tubooraba gaadhi ka qaatay isaga iyo darawalkiisu isagoon meel qura istaagin istibaa mooye ku galay Laascaanood. Haddee.
Laascaanood ku galay buu ahaa ee lahaa ilaa Boorame ilaa iyo Laascaanood baan soo socon intaa soo saacadoodoo wallaahi wax idaaraya waxaan dhibsada midna ma arag. Caawa dee markaad soconaysa adoo Samaro hore Burcaha markaad Berbere maraysa harre adeegaysa, maxaad beenta u sheegaysaa Xadaariyo Shakaalow? Inaad haddaad Burco gaadha kama sii daran, haddaad Laascaanoodna iskabadda hadalkeedu mama gaari kartid iyo meeshii loodhan jiray Buuhoodle iyo Ceerigaaba ka sii daran. Yacni nin waliba ninkuu yahay waa in la ogaada. Sida TikTok markaan soo gallo dhan war waayo weligaad Somaliland kamay dhicin. Waxaynu adduunka ku dhaafnaba hedo midnimaa dadkan u baahan yahay. Midnimaduna waa ta lagu horumarayo ee dalkan lagu xoraynayo, cadow lagaga guulaysanayo. Haddaad tiraa midnimo uma baahnayo, aniga Muuse Biixi baa la yidhahda laabta garaacato. War sirdoonkaan u baahanoo, adaan kuu baahanoo, nin kastaan u baahanoo, ayaanlaan u baahanoo, Kulmiyaan u baahanoo, Wadani baano, nin kastaa loo baahan yahay. Muuse wuxuu yidhi laakiin "I don't need nobody." That doesn't gonna work. Wax shaqaynaya maaha inaade wax shaqaynaya cid uma baahnayo keligayba ah. Dee Ilaahay maha subxaana wa tacaala, Malakul Jibriil uu soo wakiishayna maaha, nebiyadiisina maaha, waa qof basharo bilaadan ah. He need everybody. Muuse wuxuu ku yidhi "I don't need anybody." Taladiisi maanta madaxtooyada kusoo ururtay, meel kale ka talisa miyaa taqaanaa? Oo caawa ka taliyo ma jirto. Caawa waxaynu taagannahay doorashadii baynu gallay, madaxweynaha iyo Ciira waa siman yihiin, waa ta musharaxiin weeye, waa candidates. Ururadina xisbiyadina waxay noqdeen ururo. Caawa dalka waxaa xukuma inaad ka waraysa dad fahansan tahay komishanka doorashooyinka xukuma oo amarka bixiyo. Militariga la hadlaya shalay amarka iyaga caawa bixinaya haddii qalad yari dhaco, madaxweynuhu ma bixinayo. You have to understand horta waxa ka socda iyo waxa sida sharcigu u shaqeeyo, wayna wixii fahnaa. Inaadeer Muusa soo noqonayo wax qabanayana, dee Muuse waa keliga, hadduu wax qabanaya waa kaasaa qabto. Laascaanood baa lagaga ururiyey qoryihii lagaga ururiyey sida carruurta, carruur iskuul dhiganayso imtixaankii laga saaray oo layidhi xilliga baad ka dhaca, qoryihii laga ururiyey. 11,000 oo askari isagoo watuu oog taagnaa, xabad buu ridi kari waayey. Maxaad uga dhigaysaa libaaxa inaadeer Muuse? Madaxweynayaashii hore dagaalkoo socdoo dhiigu qubanayo la aasayo ayay dadka dhex taagnaan, walaalayaal nabadda nagala shaqeeya, walaalayaal nabaddu waa wanaagsan tahay, oo aqoon-yahan iyo arday iyo taajir iyo askari iyo siyaasi iyo midka iyo dhakhtar mid walba loo yeedhay la war maxay kula tahay? Muuse laakiin cidna uma yeedhin. Wuxuu ku yidhi I, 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 weedhaasuu isticmaalay, aniga, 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 anaa dhammaynaya, anaa guulaysanaya. Dagaalkoo xabaddu dhacayso in history hadda u fiirsa dad wax karto in history xabadoo Laascaanood ka dhacayso is soo taagay halkii laga sugayay weedho dabkan biyo ku shubo qaboojiya. Kelmadii ka soo baxday waxay dagaalkani wuu soconayaa ilaa xuduudda la gaadho. Xuduudda ma Somaliland baa aynu ku gaadhni? Yaa ina gaadhsiiyey? Dee dadkan waa dadkii dalka u dhashay, macadow laga xoreynaya. Caawa anigoo lagu dhahdo ciidamadu waa inay Burco gaadhaan, maxaanay anigu miyaanan u dhalan Burco? Macadow laga xoreynayaan hay Burco. Eeg halka dadku iska dhaafsan yahay ee Muuse aanay ka fahmin iyo waxaanay midnimaduba tahay iyo waxa noloshu tahay iyo nabadii la soo celiyo, Kulmiye wax soo celiyo, halkaydaan ka garanayna waa halkaa. Muusena adigu haddaad si kastoo hadasho, Shakaalow iyo inankii hore political stable inaadan, he doesn't listen to you, he doesn't want to listen that bullshit. Waxa bullshit buu yaqaana aad ka hadlayso. Muuse wax soo celinay hadda wuxuu taagan yahay oo uu Muuse taagan yahay caaw haddaan sirta kuu sheego waxba inooma kala qarsano, miis baynu ku fadhinaa. Muuse caaw wuxuu taagan yahay Habar Jecel iyo Habara Walay difaacda xisbigiina waa ka I don't give a fuck buu taagan yahay. I don't care about it, sorry my language, I don't care about difaacda buu leeyahay. Isagiina Horseed baa buu guuray. Bal aduu ka sheekee, adna Muuse wax soo celiya baad leedahay. Muuse waxa ka socda dalkana ma oga, waxa uu samaynayana ma oga, waxa socdana ma oga.
Su'aal baan ku weydiinayaa abtiye, xuduudkii marka miyaynu ka tanaasulnaa? Xuduudkii goormaa la gaadhaya? Su-aasha iga jawaab. Ilaa dal baa maqan oo dad baa maqane.
Xuduudka ilaa xuduudka Waxaad gaadhaysaa Good question.
See lagu gaadhaya?
Xuduudka waxaad gaadhaysaan kuu sheegaya. Sirdoonka halkaa ma fadhiya mise u baxay? Marka Dhulbahanta ama ninka xuduudda degaa uu ogolaaday in xuduuddiisa ciidamada qaranku soo galaan ayaynu gaadhaynaa. Laakiin caawa ninkii
Dee Dhulbahantayna lama dagaalamayo, Dhulbahantayna lama dagaalamayo, waa walaalahayna, waa Somaliland darise. Dowladdii Puntland baa meesha haysato, dhul ballaarsi ka wada oo waatan labada qof lagu dilay. Iyaga lafta dadkan deegaanka saynu ugu gurmanay dad Somaliland darise, waajib bay naga saareen inaynu ilaalineen.
Thank you. Haddaad iga dhex gasho wuu ila dheeraanaya hadalka, intaanaan soo
Dee may Dhulbahantaha ka dhigin loolanku Dhulbahantii Somaliland uma dhexeeyo.
Fahmaya, taana aan soo gaabina. Inadeerow, horta waxaad fahantaa Muuse wuxuu daawanayay Dhulbahante oo qura iyadoo ay tahay ayuu dagaalka daawanayay. Wuxuu daawanayay iyadoo Daaroodoo dham isbahaysano laleeyahay maanta Suwaqroon baa soo baxaysa, Dashiishaa soo baxaya, Waxaa laga soo baxayaa Laylkase, hebelka soo kac iswasne jeenaa noo yaal. Wuu daawanayay iyadoo loo tashanayo. Wuxuu daawanayay iyadoo ciidamadii 30-ka sano la tababaraya Soomaaliya gobol kasta laga soo raraya buu daawanayay. Adna aad daawanaysa, adnaan daawanayay. Kuwa Turkiga usoo tababaray Soomaaliya, Uganda, Kenya, you name it, Turkiga, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, wixii ay 30-kaa u tababarayso mushaar loo waayo gobollada iskaga nool.
Dadaalay ee la dagaalamay 9-ka bilood dagaalamayay.
Iga dhex gelin ayuu daawanayay.
Haye, eeg dema isagoo quraha caayine.
Eeg, inaad conclusionkayga horta faham.
Ee xal baan ku weydiiyey, xal.
Xal baad weyse, conclusionkayga faham. Intaasoo dhan buu daawanayay. Mar qura intuu fadhiistay caawa, qofku markuu xanuunsado dhakhtar buu u tagaa. Dhakhtarku hadduu ku dhahdo waniyo xanuunkaagaas waa xanuun halis, waxba kama qaban karo, second opinion buu doontaa dhakhtar kale. Waa fikirkan ka duwan oo ka wanaagsan in dhakhtarkani qaldamay, waa bini aadan ayuu doontaa. Ismuu odhan war bal fadhiiso oo fikirkaagan aad ku socotay waa kanoo ma shaqaynaye. Intaasoo waxna waa daawanaysay. Dee dadka dal kale baa dal kale adigu malihida la tasho isma odhan. Muuse mar raba kumuu tashan in Soomaaliya isaga mooye qofka leeyahay. Maxaad caawa iga dhadhicin markaa? Muuse, he believe he own this
Dee laakiin dalka wuu u dhaartay. Markaa reer walba ma intiisa ha qaatay inu idhahnaa waaye markaa si qaran lagu noqonay. Haddii aad taa bal waxaad inaad dadka ugu sheekeynaysa Ilahay ku dhaariyey, waxaad taagantahay reerku dhulka isagaa le oo Muuse Biixi wuu ka soo baxo. Marka waaye sidee qaran lagu noqonaya? Bal su-aasha iga jawaab. Haddaad leedahay reer walba intiisa loo
Adigu soo Burco bari may. Eeg, maanta waan isla xabad baan isla dhacnaa, laakiin fikirkaygu ma aha aniga reerhaan baan isu dilaynaa anagu, runtaan kuu sheegaya. Laakiin fikirkaygu ma aha caawa Dhulbahantoaan la nabdin nacabka iyagaa keena, iyagaana saari karaa. Muuse ma saari karo. Eeg, inaad fikir weyn oo meel fog meel dhow ka fikiraysa.
Mahdi, waxaad iga jawaabtaa cidda Laascaanood kugula dagaalantay waayo? Ma dadkii Somaliland ee Laascaanood deganaabaa kugula dagaalamay? Cidda kugula dagaalantay yay ahayd?
Inaa waxaan kula dagaalamay Laascaanood.
Nolol, nabad iyo nolol baa nagula dagaalantay.
Anigan kuu sheegay Shakaalow, waxa dagaalka bilaabay Dhulbahantay. Muuse wuu xalili kari waayey.
War shacab mudaharaadayay bay ahaayeene oo kacay oo gadooday.
Waxaa dhegayso ciidamadii la War ciidamadii la
Ciddan adiga kugula dagaalantay ee halkay ka yimaadeen oo yee?
Waa ku jirtaaye.
Dumis baa tiniyo qaran dumis baa waa nin inaad dooda Maxamed oy soo hordhignay markaas markay ka baxaan waxba saxaya.
War qaado, war nimanka wadani meesha laga qabtay, laga qabtay xisbiga.
inaad erdaan
Su'aasha si fiican uga jawaabaya, lala dagaalamayay.
Okay, su-aasha haddaba iyaa layga soo dhexgelin. Eeg, hadduu aad iga soo dhex gashan kugu dheeranaya. Inadeera, waxa lala dagaalamayey oo dagaalku ahaa oo Muuse maalintuu qabtay uu inoo sheegay, isagu wuxuu islahaa Daarood baad la dagaalamaysaa. Ba aabbayaashin weydiiyey buuri isagoo madaxweynahan cidba la dagaalamay. Bal meesha Sacad Muusiyo Daarood isku dilan isku hayseen noo sheeg. Bal meesha Muusiyo Daarood isku hayseen noo sheeg. Bal meesha wax kaga dhexeeyeen annagaaba dhammaynana caawogelayne noo sheeg. Daarood buu la dagaalamaya Muuse, maxaad halka uga gabanaysaa? Daaroodna cashar buu u dhigay.
Jawaab inaad soo dhig. Soo dhig, waa inaan kaga jawaabna, soo dhig daba ka bax waaye hadalka haddaba.
Hadduu nin Reerkiisana mataqaanida waxay idhahdeen
Inaad maadi Inaad dooda ka bax.
Waa kukaas.
In yar, one minute iyo yar, one minute.
Iyo waaye, bal waaye, soo koob inaad ku dheeraan.
Haye. Maxamed Axmed iyo dhammaan inta halka ku jirta waa salaamaya, aad iyo aad baa idiin salaamaya runtii. Ninka imika horta ninkii Shakaal la odhan jiray, maaragtay doodiisii runtii dood maaragtay xadaariyad ah oo maaragtay si fiican uu u dhigay, cidna una aflagaadeyn, yacnihii bariirihiisana uu sheegtay ayay ahayd doodii ugu qiimaha badnaa intaan dhegeysanayay qolkaas dee qof soo jeediyay ahayd. Saasaa loo baahan yahay in loo doodo. Iminka ninka Mahdi la yidhaahdo waa nin gobolka kasoo jeeda, gobolka Togdheer bariga ama Soolba kasoo jeeda. Beri dhawey toole siyaasad kaluu aaminsanaan jiray oo qolalka isagoo ka doodayaan arki jiray. Iminka laakiin intan Maxamuud Xaashi uu la midoobay xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, ragga maaragtay Maxamuud Xaashi Duuliye ayuu ka mid yahay. Ama maaragtay siyaasadaha kasoo horjeeda dowladda iyo xisbiga Kulmiye meelahaas maaragtay.
Adiga shaksi noo sharax kumaanan odhan. Xisbi waad sidataa, xisbigaaga ayaa la eedeeyay, ka difaacu.
Dee dood ma haya, ha iska rabtee aniga ha igu soo
Aniga ma shaksi baad noo sharaxaysaa wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahay?
Dood ma haya, anigu soo caabaxaya
Innaga we don't wanna know inaan ogaano shakhsiyadiisa iyo wuxuu ahaan jiray, wuxuu taageero. Adiga dood baa taale, ka jawaabun.
Inaad dhegeysta waayo, ha iga dhex gelina dee. Ninkan maya horaan
Yoocadu waa nin odayo qaranka jecel daayana hadle.
horaan u doodi jiray. Maya, Maxamed Axmed ma garanayo, laakiin horaan ninkan u doodi jirnay oo qolka shalu maraan ugu doodi jirnay. Marka xisbiga
Inaad ku soco Shakaan laftarkiisana inaad barataa fiican, waa Awdal State oo isqarinay, Itoobiya ka baqaya, Itoobiya ka baqaya, ku soco.
Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay iyo wuxuu maaragtay qaban doono Iyo meesha uu ku socdo sacad ceedaas ay u caddahay, ayay u caddahay. Gobolka Sool waa lagu dagaalamay. Dadka taageera xisbiga Wadani way majara habaabiyaan waxyaabaha ka dhacay gobolka Sool, inay huwan cadow ku ah dadka reer Somaliland kusoo duushay xuduudihii Somaliland, oo xataa dadka gobolka Sool, siduu imberadoorku sheegayey, imika xataa duulaan ay ku yihiinoo maaragtay degmooyin badan ay rabaan inay qabsadaan. Nin waliba wuu ogay, laakiin nin siyaasad ka dayaya maaragtay waxyaabo kasoo horjeeda lidi ku ah dalkiisa oo haddana raba inuu wadankii xukumo, waxa weeyaan dadka taageera xisbiga Wadani iyo musharaxooda. Annagoo haddaan nahay xisbiga Kulmiye, 14 sannadood ayaan waddanka ka talinaynay. 14-kaa sannadoodna waxyaabo guudiga yargalinaadeen, 14-kaa sannadood waxyaabo badan baanu qabanay. Waxaanu qabanay waanu sheegnaa.
Hayna Qaboojina doodana kulule inaadero.
Inaadan waa balmuudiga galniyow. Wixii aanu qabanay sacad ceedda u caddahay, u caddahay, waanu sheegnaa. Iminkana maxaa la idhahdaa, tartan baanu ku jirnaa. 100 jeer baanu weydiinay xisbiga Wadani iyo dadka nala tartamaya, haddii doorashadaas aan idinka helo tiyoo maaragtay wariyaasha oo dhan joogaan oo adduunka laga daawanaya, ma aqbalaysaan? Gama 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 bay yidhaaheen. Waxay sheegaan inay maaragtay ay aqlabiyadda haystaan waddanka, ee ma sheegi karaan, ma caddayn karaan oo bareerahooda ma sheegan karaan. Anagoo haddaan xisbiga Kulmiyanahay, haddaan mar labaad ku guulaysano doorashada Somaliland oo 14 sannadood ilaa 25 sannadood oo dhadhow ayaan waddanka xukumi doonaa. Xuduudda Somaliland waanu gaari doonaa, waxaananu ku gaari doonaa annagoo ka difaacayna dadka kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Anagu lama dagaalamayno dowladda Somaliland, lama dagaalamayso dad reer Somaliland oo gobolka Sool degan, laakiin waxaanu la dagaalamaynaa dadka kasoo gudbay xuduudaha Somaliland oo gudaha Somaliland soo galay iyagoo hub wata. Taas mar walba waan caddaynaa. Yoocadana waa la gaari doonaa iyagoo dadka
Oo haddaad markaa idinku la dagaalamaysan, maxaa usoo daysan iyagoo hub wata markaa?
Dadka soo galay dad reer Somalilandna bay ahaayeen, laakiin waa lagu soo dhex dhuuntay. Dadka iminka dagaalka ka wada, maxaa la idhaahdaa, ee Somaliland gudaheedana waa G21 iyo maaragtay wixii taageersan ayaa dagaalka ka wada. Kaasna waanu ka guuleysan doonaa. Ee doorashada soo socotana xisbiga Kulmiye wuu ku guuleysan doonaa. Aqlabiyadda 80,000 oo cod bay berigii hore ka cabaadi jireen.
Marka waxaad leedahay janis la siiyo oona la gaaday.
120,000 oo cod baanu ku guuleysan doonaa. Siyaasadaha xisbiga Kulmiyana, haddii Ilaahay idhaahdo, waanu hirgelin doonaa. Xuduudaha Somalilandna waanu soo xiri doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi
Aad iyo aad. Ma ka baxday Yocaday?
Maya inadeer, nin ka adag oo Somaliland soo mari lahaa oo waxaasoo duufaana ah lagu kiciyey oo waxaasoo colaaday, waxaasoo problem afarta koone ee Somaliland lagaga kiciyey ma jirto. Oo waxaa arkay oo cudurraa maaragtay waddanka ay yimaadeen, haddana maalin quraata aan dalbanin maaragtay caawimo dibadda ah, oo maalin qura ciidanka aan mushaharku ka go'in, maalin qura aan maaragtay shaqaalaha dowladda mushaharku ka go'in. Intii ay dhibaatooyinkaasi socdeen oo dhan, tii gudaha iyo tii dibaddaba wuu la dabaashay. Iminkana siyaasadda xisbiga Kulmiye dowladda waxa weeyaan in Somaliland gacantaasna lagu codayo, gacantaana lagu difaaco, xuduudda Somaliland la gaadho. Taas baan anigu aaminsannahay siyaasadda.
Ma ka baxday? Ma ka baxday inaadeer?
Ha.
War inaadeer, horta waxa weeyaan, horta inaadeer midina isla fahnaaba fiican.
Goormaan gaarayna ciyagoon cuni doona.
Maxamed, Maxamed, waa balu kaadi war waa lay duray dee, war xataa nin kala dhahay duray.
Wadani anaa
War de Maxamed inaadeer, qolka hagdee inaadeer, qolkaaga dhibta haysata waa intaa inaadeer.
Bal sug ilbaax.
Walay duray, kelmad baan ka jawaabaya, sug. De walay duray dee, laguma soo hadal qaadin, laguma soo hadal qaadin adiga, anaa laysoo hadal qaadin. Bartuuka kelmadda ka jawaabaya.
Bal waa ku bood kale ku xigo, sii dahaye, sii daaway.
Inaad riiddaa eg. Horta iminka ninkaa Yoocada waan hambalyeynaya. Waxyaabaha qaarna isku fikir baanu kunay, qaarna kala fikir baanu kunay. Ninkaas iminka isagoo xukuumadda Kulmiye taageersan wixiisa wata, shacabka Somaliland muu kala qaybin. Qofka reer Kulmiye waxaa la doonaya inuu saa u hadlo, inuu qaran jacaylku saa uga muuqdaa baa la doonaya. Eg, dadka iskumuu dirin, wuxuu taagan yahay xuduudda waanu gaadhaynaa haddaanu guulaysano, si kalsooni laba u hadlay. Qofka reer Wadan iyo qofka Kulmiyaha kale ee dadka kala qaybinaya, reeraha isku dirayana, saasaa looga baahan yahay. Anigu run baan idiin sheegaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu Muuse Biixi waan ka fogay. Anigu waxaan aaminsanay Muuse Biixi dagaalka inuu gacan qabow ku kaxeeyey baan aaminsanay. Waxaan kaga soo horjeedana waxa weeyaan gacanta qabow ku kaxeeyey. Waxa weeyaan haddii nin baa halkan ka hadlay, wuxuu yidhi haddii doorashada laga helo Wadani, maxaan idhaahdaa, reer Wadani baa la xasuuqayaa. Uu anaa hadda kuu sheegay, meel ku qoro, nafar reer Wadani oo saaxiib dhaqaajin kara ma jiro haddii doorasho si cadaalada ay u dhacdo oo laga helo oo inta dadku ay israac si dimuqraadi. Muuse Biixi imika u ogolaaday baash sheegantii, wuu baabi'iyey, wuu masaxay, tartamay buu yidhi, shacabka Somaliland dhex gala buu yidhi, qof walbaba dadkaaga waxaad ka kasban karta ka kasbo.
Wax jeegaani ma jirtaa maanta? Meel la dhahaya habar jeclay habar walba isku shubanaysa. Soo jeegaantii muu baabiin Muuse Biixi? Soo isagu gacantiisa kuma burburin? Waxa weeyaan shacabkaa dhex gela baa la yidhi. Nin walba shacabka waxaad ka soo hesho ee sanduuqa codka lagugu rido aad ka hesho ayaad leedahay. Anaa hadda kuu sheegaya inankaaga Awdal State sitow, haddii si xor iyo cadaalada looga helo Wadani iyo UCID iyo Kulmiye kuu doona ha noqdee, nafar isdhaqaajin karaa ma jiro. Kii isdhaqaajiya shacabka Somaliland baa gacan bira ku qabanaya.
Annaga dee wadani inama matashid.
Andhamay Inaadeer kaadi muud galniyo, waa inaadeer muud galniyo, inaadeer muud gal.
Inama matashid annaga.
Inaadeer muud galniyo.
Wiil matalaad.
Kululaani saaxib. Waxa weeyaan adeer, anagu cidna dulmi ku raaci mayno, xaqdarro ku raaci mayno. Sanduuqa cadaaladda u dhigaya Muuse Biixi, si cadaalada qofkii looga helo halkaasuu ka baxaya. Ama Muuse Biixi ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Cirro ha noqdo, ama Fasax Waraaba ha noqdo, ma jirto. Soo jeegaantii lama baabi'inin iyo wixii lalahaa oo lagu marmarsoonayey. Iminka soo salaadiintii habar jecla iyo habar walba soo Cabdiraxmaan Cirro ma wataan? Muuse Biixi soo dhulkiisa umuu qaraab teginoo cid dad codka muu doonin? Somaliland kale soo cid ma weydiisanayo. Haddii Muuse Biixi uu ku guulaysto waa lala shaqaynaya saaxiib. Haddii Cirra uu ku guulaystana waa lala shaqaynaya. Haddii Faysal Cali uu ku guulaystana waa lala shaqaynaya. Sanka intaba u daloola, cid diidi karta ma jirto. Haddii aad is leedahay anigu waan fahansanay qolyaha huwantaa, qolyaha Awdal State, qolyaha huwantaa anigu waan fahansanay. Waxay isleeyihiin wadani baa intuu dhac wa sababtay Muuse Biixi u taageerayeen. Wadani ha dhaco oo wadani markuu dhaco dagaalamaya. Wallaahi baanaanu dagaalamayn, oo bilaahi baanaanu dagaalamayn, oo tallaahi baanaanu la dagaalamayn. Si cadaalad uu dhaco wadani oo Cabdiraxmaan si cadaalad u dhaco, cid dagaalamayso qashar ridaysa saaxiib ma jirto. Anaa garanti haya, ma garatay? Labada cadow way kala xun yihiin. Cadowga huwantaa xun, cadowga Somalilandiidkaa xun. Muuse Biixi wuu sii fadhinayaayo, kin kale baanu la qabqabanaynaa. Kanaanu horta marka hore xuduudda la sugaya iyo cada la gaadhaya. Cadowga Somalilandiidka ahba caalankaa la dhidbaya marka hore, waa la qotominaya saaxiib. Marka caalanka la qotomiyo oo dadka la muslimiyo oo ay Somalilandta ogolaadaan oo dalka la nadiifiyo, kadib baa dib la isugu soo noqonaya. Waxaani waa wixii marka hore kusoo dhex dhuumateen, waxaani waa waxa marka hore ka faa'iidaysateen. Khaladka wax baanu ka baranay, waa saxaynaa saaxiib. Cid diidi karta ma jirto natiijada doorashada. Qof waliba sankaa uu daloolo ku khasbay inuu aqbalo. Waxaa soo hadhay dad kale Awdal State iyo waxbaanu aaminsannahay. Horta dadkaa de iyagu waaba iskaba aamusan oo fadhiistan, Etoobiya ka baqaan, moogtahay? Iyagu de Itoobiyaanka way yaqaanaan. Somaliland qorsha u degsan, qorshaha u degsan waxa weeyaan ama Cabdiraxmaan Cirro ha yimaado ama Muuse Biixi ha sii joogo, Somaliland iyo Etoobiya saaxiibtinimadeeda way sii soconaysaa. Kililkii Hawd and Reserve Area la samaynayaa. Xildhibaan Sakariyaan halkan ka shidi karaa, page-kayga oo geli kartaan dhegeysta. Xildhibaan Sakariya ka qaylinaya Hawd and Reserve Area in la ictiraafayo. Yaa keenay? Waxaa Muuse Biixi baa keenay. Muuse Biixi maaha geed cidla kama bixin, waa inan kayagii saaxib. Haddii ay idinku wax fog u aragtaan siyaasadda, kursi baa la isku eryanaya, ma garatay? Tanuu dhigayo ee uu ka waaweyn ayaaba kaba sii fiican. Maanta Hawd and Reserve Area buu soo dhiciyey. Waxaa la isku xidhayaa, maxaan dhahdaayey, Oromada iyo Hawd and Reserve Area saaxiib cid u dhaxaynaysa ma jirto. Jigjiga waa la rarayaa, caasimadda DDS waa la raraya, Goday baa la geynaya. Xildhibaan Sakariya page-ga gala wuu ku jira isagoo hadlaya. Wuxuu yidhi Mustafa Cagjar baa loo yeedhay, waxaa lagala hadlay gobolkii Hawd and Reserve Area la odhan jiray ee Xarshin ka tirsan tahay, ee Walwaal ka tirsan tahay, ee Wardheer ka tirsan tahay, ee Gaashaamo ka tirsan tahay, ee Daroor ka tirsan tahay, ee Awaara ka tirsan tahay, ee Ingiriisku 954-kii u wareejiyey in maamul goboleed laga dhigi doono. Waxaa ka cabanayseen markii hore, waxaa lahaydeen Booramaa la jaraya, Awdal Laascaanood baa la jaraya, Baran baa la jaraya baa lahaydeene. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu Muuse Biixi soo wadaa Walwaal iyo Wardheer iyo Doollo oo Xarshin iyo Gaashaamo laga xukumo oo Hawd Reserve Area maamul goboleed ah la siman, Ogaadeen iyo la siman ayaa lasoo wadaa. Haddaad dhimanaysaan iyo haddaa is aasaysaan iyo haddaa cirka u baxaysaan, Muuse Biixi hadduu sanduuqa doorashada uu si xor iyo xalaalo ku helo, waa lala shaqaynayaa, waa la doora, waa la wadayaa. Waayo waxa weeyaan waxaa ka xun cadowga ka fog baa ka xun, ee Somaliland kusoo duulay baa ka xun. Ta gudaha iyaga waan dhigaynaa, ma garateen? Marka waxa weeyaan Somaliland waddo kale qaaday saaxib. Waa ogtihiin Israa'iil laftarkeedu waa imanaysaa, saldhig military baa laga siinaya Saylac insha Allahu tacaala. Dee madaxweyne Muuse Biixi soo laabto ama dee Cir hadduu yimaado, hadba ka yimaada, policyga Somaliland waa policy soconaya, waa ictiraaf raadin weeyaan. Iyagu haddii ay isleeyihiin labada naarood way kala qabow yihiin oo Cabdiraxmaan Cir markuu yimaado heshiiska Etoobiya ka baxaya, ama Israa'iil heshiiskeeduu joojinaya, ama Hawd and Reserve Area maamul goboleedka ay soo wado Abiy Axmed uu soo wado ayuu, maxaa dhahdaye, ayuu meesha ka saaraya. Lagama saarayo, waxaan o dhan way shaqaynayaan. Ninka taagan Cabdiraxmaan Ciro hadduu dhaco wuu dagaalamayaayo.
Ceerigaaba iyo Oog baa annaga na soo raacay, wayna la dagaalamaya. Wallaahi baana idin raacin oo bilaahi baan idin raacin oo idin la dagaalamayn. Annaga gudaha yaga kala baxayna, xabadda isla dhacayna haddii na yidhahdo wuu na raacay.
Wareedhe, adigu nin reer Ceerigaaba baa too maalin walba Dhulbahanta hanjabaya baad geshi dagaalka.
Andhamay. Inaadeer kaadi.
Maxaa ku haysta adiga?
Inaadeer u kaadi, muudgal, inaadeer muudgal, muudgal. Inaad waad baqday inaadeero, maalintii xumeyd baad baqday inaadeer, muudgal andhame.
Nin Muuse Carro reer Ceerigaaba baa tahay, magaaladaaduna rag baa sheeganaye oo kula cabanaya.
Inaadeer muudgal. Inaadeer adigu ninka Muuse Biixi anigu markaa inaadeer muudgal.
Hadalka noo soo dhig inaadeer, hadalka hadal noo soo dhig inaadeer.
Inaadeer muudgala dee, inaadeer muudgala.
Hadalka soo dhig haaya inaadeer.
Inaadeer muudgalan dhameeye. Eg wixiinu eeg qarandiid batin kulligin, wixiinu oo dhan waxaa diidan Somaliland in la mideeyo.
Maxamedow, Wadani ka
Wixiinu dee inaadeer muudgal.
Libaaxa muudgal ha dhameeye.
fallaaloobay Muuse
Dee inaadeer Inaadeer
Muudgal.
ammaanaya waad u daynaysaa.
muudgal.
Muuse gal.
Inaadeer ma ammaanay, anigu runtan sheegaya.
May wadaniyow. Dhigaas waa dhina wadaniya, haddii runta sheega ha ka gabanina siidaa ku
Wallaahi baanu ahayn iyo bilaahi.
War annagu ma dagaalamayna niyow.
Sooniyow.
War ma dagaalamayna, muudgalniyo annagu.
Waxaan uu yahay
Annagu ma Inaadeer muudgal.
Rajo, rajo, war waa xisbiga Rajo ma aha wadani, waa Rajo.
Aniga muuse gal rajib laayne waa isku socon baa dadku.
Inaadeer muudgala, inaadeer muudgala. Eeg anigu waan fahansanay qolyahan fariq tasud waxa la dhaha bay adeegsanayaan, divide and rule bay adeegsanayaan.
Ku soco.
Waxa weeyaan waa sheekadani mar bay u shaqaysay, mar labaad bay isleeyihin way shaqaynaysaa, laakiin ma shaqaynayso. Runtaan idiin sheegaya, Muuse Biixi waxaa ka xun cadowga Somaliland doonaya inuu kala jaro. Muuse Biixi waxaa ka xun cadowga ku soo duulay bariga Sool, ku soo duulay baa ka xun. Cadowga maanta deegaamaynta ka wada bariga Sool baa ka xun. Cadowga labada cashuuro dadkayga ku wada baa ka xun. Muuse Biixi isagu qaranka intuu difaacayo annagu waan taageerayna. War ma hore ayaa u aragteen annagu xaggaan uga keena iminka deegaanada ugu badan baynu degnaa Hawd Reserve
Yahay wuxuu difaacay noo sheeg, Sool bari xaggaad geysay baa noo daarane.
Sool bari iska daaya, Hawda Reserve Area Walwaaliya Wardheer buu ku hoos keenay maanta ad xukuntay inaad muud galhaayo.
Wallahi billahi badoorku waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Walwaaliya Wardheer buu ku hoos keenaad xukumaysaa maanta niyow.
Waa nimankeeni dee meel kale ka aryadayaan Muuse Bixiye, ku soco, ku soco.
Inaad Maxamed
Maxamed, ow qiirada naga daa.
Inaadeer wallaahi inaana Inaad muudgal.
Xaqiiqu ka hadlay. Runta isku sheegay caawe waa ku socon badoorkow.
Inaadeer waxa weeyaan Somaliland policy inay jeexnaa waddo jeexan inay yeelataa fiican. Eg maaha inay isbedbedesho, qofkii kastaba yacni lasoo dhex maro.
Sida waa sida gaar hayo kale ka gaar hayo la maaragtay saaxiibkay oo saa isku bedela wata ku soco, ku soco.
Bariga Ilaahay dhamayga ninkaa garhkay gelinay. Waxa weeyaan waxaa jirtaa shalay bariga Sool baa lagu soo duulay, soo maaha? Waxaa isku soo duulay shacabkii oo degan baa madaxa loo duubtay, soo maaha? Maalin dhawood waxaa daawanaysay nin Guurta iyo Cali Baashe la dhowr reer Ceeri Gaaba oo Naaleeye Axmeda.
Waxaanu dhegaysanaa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ninka soo seetana ku weydiin doona ku siinaya iska dhameeye.
No, sirdoonka mar horena waa lagu socday,
Waxaanu dhegaysanaa.
Inaadan aan dhameeyo.
Fiiri, maya.
Inaadan anigu inaadan aan dhameeyo dee ma dhameeyo dee aan dhameeyo dee inaan reer ma caayo, anigu reer ma soo hadal qaadina ma dhameeyaa dee inaan ma dhameeya haaye.
War Isaaq,
Anigu reer ma ka soo hadal qaadin.
Dhegaysa, dhegaysa.
Ha.
Dee ma dhameeyaa dooda.
Deegaanka iyagii ka sheekaynaya kan
Inaadan deegaanku waa Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland.
Waxaa lagama baranaya ka qaadinaya meesha.
War waa Somaliland saaxiiba, mudgalaniyo.
War
Somaliland weeyaan, anigu xuduudayda baan ka hadlaya, dalkayga xuduudiisa ku jira. Anigu inaad de waa dhul de dhulka aniga ale, aniga laftarkayga layga qaadaya abasanga jabiyey.
Ha dhameeye, ha dhameeyo, ha dhameeyo, sirdoonka u jawaabay iska dhameeye.
Inaad mudgala. Inaad wadiyo jawaabaysa mudgalka reer caasan, reer macaya inuu Somaliland ma difaacaya. Reerkaad cay waqtigaaga muud baan kuu geliya, weliba ku dhegaysanaya. Haddaad doonaysa inaad reer caydo, reerka cay ku soco, waxaad doonta dheh, muud baan kuu gelaya, inaad muud ii galaan dhamayste.
Doorka abti ha baxsan.
Wallahi inaanan baxsanaya, bilaahi wallaahi.
Oo soco nin baxsan maayo badoorku.
Saanu Anigu reeraha ma caayo, anigu reeraha ma caayo, anigu haddii caawa reer la caayo kama jawaabayo.
Ha ha ha
Because waxa weeyaan anigu Dhulbahante iyo Garxajis iyo Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Samaroon waa dadkanu nolosha la raadinayno, waa dadkan ictiraafka la raadinayno, waa dadkan midnimadooda ka shaqaynayno, waa dadkan aan leenahay yaan la isku kiindirayna, munaafiqiinta isku kiindirin weeyaan. Marka qof caytamay oo doonaya aniga inaan ama Dhulbahante caayo ama Habarawal caayo, aniga iga heli maayo. 1000 jeero hore aniga meeg laga qaatay, xataa jifadayda hoosaa la caayay, musacara la caayay, kama jawaabin. Marka anigu taas aniga taasi aniga maaha. Marka pointigayga ma ninka caytama isaga cayda uda uu ku nafisaya, laakiin anigu siyaasad baan ka hadlaya. Waxa weeyaan Muuse Bixi markii hore waxaa lagu yidhi bariga Sool ma xukumaysid baa lagu yidhi. Ku yidhi Faarax Macalin baa ku yidhi, ya ku yidhi Farmaaja ku yidhi, ya ku yidhi Deni baa ku yidhi, ya ku yidhi G21 baa ku tidhi. Wuxuu yidhi maxaa dhacay inuu xukumi waaye? Waxay dhaheen waxa weeyaan iidoor baa tahay, war shacabka ka daayay, war madaxa u duubanine, war shacabka halaynina ka daayay. Imika Cali Baashe la yidhaho reer Ceerigaabayo guurtii oo nabadoon oo caaqila oo la yaqaano oo soo xajiyey oo ummadda islaameed bay taqaano ayaa waxaa lagu dilay bartanka Fiqi Fuliyo isagoo maraya baa la dilay. Walaahi oo bilaahi oo tole qof baan waraystay, waxaan ku maxaa lagu dilay? Wuxuu igu wiil Dhulbahantaayo Nalay Axmed, wuxuu igu yidhi Ba Cabdallaahi waxaa lagu dilay buu igu yidhi Hargeysa Cigaal International Airport baad ka soo degtay. War ninku waa nin ganacsadaa, War Cigaal International Airport qof ka soo degay dartii baa lagu gowraco, lagu dilay. Ninkii mee imika nifiq Jidhig baa la odhan jiray. Jidhig mee waa la qaaday, waa lala baxsaday. Laascaanood baa guri lagu hayaayo loo kireeyo, xataa lama xidhin. Puntland baa ku ilaalinaysa guri Laascaanood ku yaala, halkaasaa qaadka loogu geeya, halkaasaa lagu masruufaa. Agoontii la laayay caabahood la dilayna Ceerigaabay joogtaa. Bal hadda u fiirso, ninkii qaatilka ahaa ee ninka reer Ceerigaaba madaxa u duubtee dilayna Laascaanood baa lagu hayaa, lagu qarinaya, Puntland baa ku qarinaysa. Waa wixii Laascaanood lagu kiciyey, madaxa loogu duuban jiray, ee haldoorka Laascaanood lagu dhameeyey, lagu mariyey, dadkeena lagu baabi'iyey weeyaan. Waxaana arkaysaan Muuse Biixi waxaa lagu yidhi markaa bariga Sool ma xukumaysid maadaamaad ii door tahay, war ma ka daaya. Wuu joogay xataa Muuse Biixi wuxuu yidhi xaq ma aha buu yidhi in xuduudda Etoobiya la ictiraafo, ta Kenya la ictiraafo, ta Somalilandna la diido. Way ka xumaanaysaa, ka jooga buu yidhi. Way diideen. Maantay qaylinayaanoo intuu soo fadhiistay xildhibaan Sakariya wuxuu leeyahay ummad Soomaaliyeed baa lagu soo duulay, kilalkii Soomaalida la kala qaybaya, Hawdan Reserve Area Oromo lagu daraya. War Oromana laguma daraya niyo, annaga ismaamulayna. Kililka Oromada iyo kililka Hawd and Reserve Areana cid u dhaxayn kartaa ma jirto. Muuse Biixina waa geesi geesi dhalay, maslaxadda dadkiisu ka shaqaynaya, ka tarjumaya niyo. Soo shalay adigu qabyaalada maad hurin xildhibaan Sakariyow, Soomaalinimo sad maanta ugu oyda soo jiita warwan kuma jirtid. Maxay kuula xumaatay maanta? Maxaad Soomaalinimo uga sheekeynaysaa maanta? Waxa weeyaan Doollo.
War saasaa loo gornaqsaa. War siida ka bax hadba. Ka bax baadoorkow.
Hay imbradoorku maygu ku
Wareedhe.
War caawa waxay sare aqoonyahanka ugu sarreeya Kulmiye.
Yaanu idin dhegaysanaa caawa dhan.
Wareedhe.
Wey Waxaan siinaynaa sirdoonka political ba ku xiga.
Wareedhe.
Sirdoonka sidaa waa ka mood.
Ha Inaad yar aan ismaqla, in yar aan ismaqla inaad.
Waa ku siinaya political adaaba ku xiga sirdoonka sug.
Maya, anigu afar erayoo keliyaan odhanayaa ninka imbradoorka.
Waa ku siinaya adaaba ku xiga sug.
Inaad sirdoonka dee laba jeer lagu socday.
Adaaba ku xiga sug political.
Walaalaha laygu socday ukaadi.
Laba jeer baa lagu socday ninkan waa nin door midhane.
Siidaa sirdoonka haye. Ninkan aad sidatana waa oo furay baan u malaynaya soo maaha.
Warniyow.
Okay, siidaa haye.
Isaaqo. Isaaqow dhegaysta abtiya.
Hey.
Ninkan imbaardoorka la yidhaahda meeshaan caawa dhaqaaq qaaq qaaq ka haya. Cali Baashaa la dilay, halkan ha waxaystaan, halkan. War kan halkan saaran, kan halkan saaran ilma adeer baad tihiin. Dowladdaad sheeganaysaan. Ciidankiinnii qaranka oo tuutihii gashan ayuu nin beesha Madhibaana oo ciidamadii ka mid ah oo dadkii waddanka idinla deganaa ka mid ah madaxa kaga istaagay. Maydaan soo qabanin. Markaasaad waxaad doonaysaa nin horgalahaa in Ashkir waxa oo dhan ka sheekeynaya oo sadigayeen adeerkaya oo dadkiisii ku jahaadeen oo dalkiisii iyo dalkiisa dulminayay inaad ka sheekaysid. Isaaqoo abti realitiga abti aan ku wada hadla. Iska dhaaf khiyaaligan iyo beentan iyo waxaan. Dowladnimo aad matali kartaan ma jirto. Kan halkaan ii saaran, kan markaad soo qabataan, waajibkiisa marisaan, markaasaad dowlad noqon kartaan. Kan muxuu uga hadli waayey imbaaradoor? Bal Isaaqow, bal Maxamed Axmedow, kan maxaa looga hadli waayey oo loo soo qaadi
Sirdoolow.
Way ka jawaabi Siciido Muudka gal, way ka jawaabi doon, way ka jawaabi haye.
waayey?
War
Ii sheeg, kan maxaa loo soo qaadi waayey?
Xaq baad u leedahay inaad tiraahdo ha
Maxaa loo soo qaadi waayey ninkan ii dhiibay?
Ninkan iyo Cabdimadow waa isku dembi. Inaad ninkaan raadsataa kanaad qaban weydaan xaq baad u leedahay inaad tiraahdo ha.
Wareedhe. Ma soo dhigay sirdoonku?
Way maxaa u qaban weydeen? Bal nin dalkiisii iyo dadkiisii difaacanayay oo cadow u soo horkaco madaxa laga gooyuu sheegaya caawdhan Puntland baan ugu soo dushay.
Ah.
War dowladnimo wax ka ogtiin ma jirto, realitiga iyo runta aynu ka wada hadalno.
Weliba lahaa halkaa kaga soo dhufta Dhulbahanto waxaan ula dagaalamaynaa bahashii waa runtaa Somaliland duminayay.
War waa kuwaan, waa kuwaan. Ani maxaan idinka dhegaysanaya Maxamed Axmed? Dowladnimada idinka dhegaysanayo maxay tahay?
Haye.
Hogaamiya waa wasiirka difaaca mustaqbalka, waa kana.
Shid bal.
Bal Cali Imbradoorka ka jawaaba su'aasha.
Wasiirka difaaca ee mustaqbalka waa kan.
Xagee siida waan adkaata tani siida shid shid shid.
Dhegayso.
Wallaahi maxaa waa la isku baaba'ayaa. La
Shid shid.
Wasiirka difaaca dhegayso.
kala dhaqaaqi maayo.
Shid.
Wasiirka difaaca ee Somaliland hadduu berrito oo furey noqdo idinla yaabi maayo because waa dhaqankii.
Shid sirdoonka shid shid siida ha dhegeyste.
Soomada garan. Sug baa laydin shidayaa abtii, ma waalan tahay?
U shid u shid u shid ha ka jawaabaan.
Ma waalan tahay? Nin eeg waa kuwan.
Ree wadaniyo way idin haysataa ka jawaaba. Ha ka jawaabaan.
Ya
Waa bilaaye hadhow si saada hanoo tuuri marka hadalku kuulaado.
May waa waa la siinaya waa ka jawaabaysaa ree wadaniyo.
May sidaada ila waa ku ogay doqon baa tahay.
Siciid baa noo jawaabaya wadani waryaa Siciid Libax.
Inaad doqon inaad doqon
Siciid Libax baa noo jawaabaya ku soco.
Waa laydin siinayaa ree wadaniyo way idin haysataa caawa.
tahay baan ku ogahay. Hadal ma xajisidine.
Waa ninkii ayaa
Ha tuurin hadhow.
Maxamed Axmedow, dhegaysta, dhegaysta, muudkiina gala.
la doonaya saaxiibka ayaa libaxo.
Maxamed Axmedow, qabyaaladii baa saan idinku weynaatay.
Buudka gal buudka gal buudka gal siida shid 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 shid.
Markaasaa waxaa rabtaan abtiyaalow inaad tidhaahdaan dowladaan nahay.
Kamaradana iska ilaaliyo siida shid shid.
Waa laydin shidayaa.
Dee hay codkii sawirka israaci sawirkii waa ka saartee.
Ma isma raacin karo.
Bay dad baa duubanaya israaci.
Okay, waa israacinaya soo maaha?
Ha.
Okay, dhegaysta bal.
Calaa Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaa bakuya waanan wada laalaabaynaa. Kursigu Cira waaye, aadna ku fadhiyimaysid. Intaan u soconnaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyin oo billahi inaanad ku fadhiyin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq tuwanka u jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna.
Qof kasta oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlu janna weeye. Ninka baqaana waa ehlu naar.
Anaga walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn harti mataano iyaga soo wada dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaan nahay caadiya.
Jamaahiirtii dhulka la jirtay goolka Cadde imikana ka hadhina oo dhulka joogta cagka soo mariya ilaa Caynabo soo socda. Imika anaa dhulka anaa idin jeedin jira, imika laga bilaabo ilaa Caynabo soo socda gidaar riyaa wixii sida xabiyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan.
Waana ka xumahay ereygii maalinta dhaweyd uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto.
Xadkaan gaarayna, xadkaan gaarayna, xadkan hooyadiin baa.
Aw imbaarko, si fiican u dhegayso, waa nin adeerkaaya.
Intaan ina uu shidayba waa siyaasiyiintii Garxajis
Waa nin in adeerkaaya, si fiican u dhegayso imbaarko, qalbadaa ku jabana.
May, waa caadi, waa caadi, soo dhiga uun dee, waa iska caadi.
Soo dhiga, waa iga jawaabi Soo dhiga.
La soo dhig maayo, bahasha xamil.
Ha dhamaysto Siciido, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa baasha xamila nimayo. Caawa oo dhan waxay ka sheekeynayaan deegaan aanay lahayn, dal aanay lahayn, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Kuwii adigu aad dishay eed direyskaaga xidhnaa eedan cadaalad u samaynin ee masaakiinta ahaa ee ninkii dilay halkan saaran yahay, laga yaabo inuu mustaqbalka noqdoba wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Ninkan inuu noqdaa laga yaaba inuu Liibaan.
Waabuu noqonayaa uuba ninkii doorashada badbaadiyey weeyaane, soco.
Waa ninkii doorashada badbaadiyey. Markaa dowladnimada aad
Soo gaabi, Sirdoonko.
Siciido, waa la kala horeeya.
Muudgal Siciidow, inaadeer muudgal. Siciido, muudgal.
Isoo hordhig sirdoonko, isoo hordhig.
Siciido muudgala hadda soo fuushay boolodka lagu sheegay. Ha dhamaysto boolodka
Isoo hordhig inaadeer.
Waa soo dhigaya, dhegeysta. Isaaqoo khiyaalatiga intaa iska daysaan abtiyaale. Dowladnimo waxba kama taqaanaan, dad qabiil dishooday baa tihiin. Waa kana xisbi dhan bay leeyihiin, waa u tartamanaa. Reer Samatarow dhig haddaanu anagu
Hay, laakiin sirdoonka Isaaqa isku wada darine, cidda u jeedo sheeg.
Isma dhaantaan Isma dhaantaan, ha isku kay
Maya, cid baa u jeedaa sheeg, ilaan Isaaq oo dhan isku is wada raacine.
Dhegeyso, dhegeyso. War anigu waxaan leeyahay wadani baan leeyahay, waa kan ninka halkan ka
Ha waka ha xisbi taabo, ha waka ku socay.
Ah, intaasaad rabtaa.
Hay, diinta, ha.
Waa ku ogaa, waa ku dhihi jiraya.
Maya, hadda in la Isaaq isku wada mid maaha, is wada raacin ha.
Ninka halkan ka hadlaya baan doonaya hadda waaba waxaaba leeyahay Garxajis. In adeerkaa weeyaan ninka kule xuduudka ma yaa iska leh. Anagu afka soo marin mayna wuxuu yihi, anagu waalid oran mayna, laakiin in adeerkaabu ahaa. Marka
Weliba wuxuu ku leeyahay Muuse ma hooyadii baa leh, waa nin Jaamac Shabeel oo siyaasi ku soco.
Waxa halkaa ku jiro dhan ilma adeeradaaba ahaayeen. Ninkii abtirsiintiisa xitaa intuu ka tagay aniga sheeganaya in adeerkaa wey. Adna waxaad leedahay nin baa la dilay, dhul baa la haystaa, Puntland baa kana, Puntland baad u bu'asaa. Ninkii habarmagaadle reer Samatar baad leedahay xirsu igu haya, madaxweyne igu yahay. Markaasaa nin aanu abtirsiinta sideed kala tirsanno aad ka dhigaysaa nin shisheeye ah. Waryaa waryaara, dowladnimada wax kama ogin, meegana waa idinka baxay.
Way siidaa Waad arkaysaa baashi meel adag bay ka
Ka baxdaniyo. Abalo kaadi kaadi.
Basha waa bal Abu Cali oo kaadana Abu Cali ood kululaanaysa oo kaad baasha inaad hiid ku gaadha ma.
Ibadoorka waan ku siinayaa.
Okay, waayo waa sugaya waar Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Soo hordhiga.
Keere galna waa la kala horreeyey.
Cabdicasiis, horta kelmad baan odhanaya, kaadi waad qaadanaysaa, qaadan. Cabdicasiis inanka xagga hoose jooge reer Bohol, waxaad samaysaa Maxamed Axmed iyo way duubanayaan, adiguna waxaad samaysaa inoo duub, waayo Maxamed Axmed laftarkiisu wuu duubanaya, sirdoonku la socdaa.
Duubta, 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 duubta.
War waxaad duubanaysaa ma duubta caawa holas lama haraye.
Duubta.
Siidaa ku soo Sirdoonka bolodka la
Waxba la isla hari maayo.
Adig iyo huwanta waan sii raacinaya Maxamedow.
War anigu nin Somaliland daraan hayo kaadiyo. Eeg, sirdoonka u dhigaa bolodka la waa nin Garxajisa waa nin Habar Yoonis isagana oo xisbiga Kulmiye taageera.
Horta laba arrimoodba.
Si fiican u dhegeyso doodiisa, siidaa.
War horta marka hore niyow anigu laba arrimoodba inaan ka hadlaa baan doonaya, laba arrimoodba si fiican u taabtaan doonaya oo aanan maxaan ku dhahdaayey aan xaqiiqada dhabtaa ka sheego. Horta waxa weeye midi waxa weeye ninka embradoorku, ninka Shakaal la yidhaa, toos buu u galay marka uu reserve area soo qaadanay. Horta mid wuu ku ammaanayo marka uu Muuse Biixiyo madaxweynaha qaranku reserve area uu soo qaadanayo ee uu reserve area ka hadlaayo, arrinta reserve area ee Ethiopia iyo Somaliland khusaysa dhexdeeda. Taasi waa muhiima, waxa weeye waa politicalkay ka mid taho, waxa weeye qayb siyaasadda ka mid ah. Laakiin Shakaal inuu sidiisa u weeraro oo isagu uu ka dibaaqo wadanaad u jeedaa uu ku eryado, Isaga oo Shakaal si xadaarad leh ula hadlay oo si qoto dheer weliba halkan uga hadlay, inuu u soo qaato maaha, ku abuse kareeye maaha. Bal haddee kada waxa weeye, Shakaal wuxuu taabtay xaqiiqada runta abuu taabtay. Run marka laga hadlayo, in imberadoorka laftiisu waddada uu hayay ee uu Shakaal ugu gudbay waxay tusaysaa oo ay dadka kale tusaysaa micnaha inuu nacayb u gelinayo oo uu isagu nacaybshiyo u xambaarinayo inuu Shakaal necab yahay Waddani. Ma necba Shakaal Waddani, ma necba, laakiin wuxuu ka hadlay xaqiiqo jirta oo run ahaantii dhab ahaan u jirta oo xaqiiqo jirtuu ka hadlay. Run markaynu ka hadalno taa, markaan intaa kaga gudbo, waxa weeye inaynu horta siyaasad ka hadalna lama qurux, inaynu qabiil iyo reer ka hadalna ma qurux badna. Horta ninka halkan saaran ee sirdoonka soo saartay Tan sirdoonkaa taabanaya.
Tasirdoonka waa taaban doontaa, ku soco.
Tan sirdoonku halkan sawirkan uu soo saaray ninkan isku hay baanu waxaa yidhi geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Horta qarannimadan waanu kala leenahay marka laga hadlaayo ninka halkan saaran sawirkiisa iyo inta ka daba hadashayba, inta ka daba hadashayba xusbiga Waddani bay ku tasbiixsadaan. Ninka halkan saarayna tusbixiisu waa lafa dad, lafaha dadka ee uu ku wardiyayaana waa qaranka Somaliland weeye. Bal haddee kada waa eedaysanayaal.